Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Insha Allah waxaa idinla wadaagi doonaa caawa qiso yar oo kooban oo ku saabsan dulmiga iyo cawaaqibtiis, khasaaradiisa iyo dhibtiisa. Sidaan is ogsoonnahay, dulmiga Ilaahay ayaa naftiisa ka xarimay, oo xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii", nafsadeyda ay addoommadeedu ka xarimuu yiri dulmiga ee falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu, ha isdulminin adinkana. Marka bataatanba dulmiga Ilaahay naftiisa kow ka xarimay, annakana sidoo waana laka xarimay. Marka qisadan waxay ku saabsan tahay dulmiga ay ka hadlaysaa. Qisada waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a. Qisadan horta waxaa soo guuriyay Alimaamu Dahabi ee kitaabkiisa Alkabaa'ir ku soo gudbiyey. Ciwaankeedana waxaa la yidhaahdaa "Man ra'aanii falaa yadlimana axada". Yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid ayaa nin wuxuu soo kalluumaystay. Markaas wuxuu soo qaatay kalluun weyn buu soo qaatay ninkii. Kalluunkii asagoo wata ayaa nin ayaa arkay kale. Ninka kale markuu arkay ninkan soo kalluumaystay, si xooga ayuu uga qaatay kalluunkii, oo wuxuu ku yidhi: "Warisii," buu yidhi, "kalluunka." Markaa ninkan wuxuu ku yidhi: "War ma ku siinayo," yidhi, "sababtoo ah ilmahaygiyaa gaajoon, ilmahaygiyaa gaajoon darteed ayaan usoo kalluumaystuu," yidhi, "adigana ma ku siinayo." Xoog buu uga qaata. Marka ninkii markuu xoog kalluunkii ku qaatay, ninkii miskiinkaa soo kalluumaystan uu iska tegey, ayaa kalluunkii oo meyda afka kala qaaday. Ilaahay awooddiisa, ninkii usuul ka qaniinay. Dee kalluunna sidaa naqaano, haddii biyaha laga soo saaro waa dhintaa, oo noloshiisu biyaha ku xiranta. Ilaahay awooddiisa waa soo noolay kara, waxba lama aha. Kalluunkii afkii kala qaaday, ninkii xoogga ku qaato miskiin ka qaatay ayuu fartii ka qaniinay, suul ka qaniinay. Ninkii waa iska tegey, waa qaatay kalluunkiisii, gurigiisuu tegey. Kabacdina waa cunay, waa dubtay, waa isticmaaladay kalluunkiisii. Muddo kabacdi suulkiiba xanuun ninkii. Ninkaas oo kalluunka xooga ku qaadanayna, sida qiso sheegaysa, wuxuu ahay kuwa kaalmeeya dadka jaabaabirada oo dhibka badan oo dadka dulmiya ayuu dadka caawiya ka mid ahaa jira. Marka ninkii maruu kalluunkii cunay, maalintii dambe suulkiyaa soo bararay. Dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii wuxuu ku dhaha: "Waa in suulkan laga jaraa, meesha salkiisa laga jaraa, suulka salkiisa laga jaraa." Waa la jaray suulka. Markii la jaray, gacantii ayana barartay, xanuunkii sii qaaday. Kabacdi gacantii kafkaa laga jaray. Mar gacantii kafkii laga jaro, waxay muddo kabacdi joogay, waa sii barartay, xanuunkaa ku ziyaaday, ilaa suxulkuu tegey. Suxulkiyaa la jaray, dhakhtarki inta loo tegay uu jaray. Mar labaad gacantii waa sii barartay muddo kabacdi, ilaa garabkay tagtay. Garabka markay tagtay ayuu dhakhtar u tegey. Intii horena dhakhtar buu u tegay. Markuu dhakhtarkii u tegey, garabka la marayo, ayuu mar labaad dhakhtarkii garabkii wuxuu yiri: "Waa in la jaraa." Isagiina waa la jaray. Waxaa la weydiinay: "Oo maxaa samaysaa?" la yiri. Markaasuu yiri: "Nin miskiina ayaa kalluun uu soo qaatay aan si xooga uga qaatuu," yiri. Markaa dhakhtarkii wuxuu ku yiri: "Haddaad maalintii aa ka qaadata ka xalaal dalbi lahayd," buu yiri, "shirkaaga saan looma jarjarin. Marka ninkii raadi." Ninkii marka odagaa, maadaama gacantii oo dhan cadcad loo jaray oo xanuunkiina sii socda, ninkii uu raadiyey. Wadooyinku markuu wareegayaa, wuxuu leeyahay wadooyinku markuu mar ninkiin uu raadinayo: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada." War qofkii arkow cidna ha dulminin, qofkii arkow cidna ha dulminin. Ninkii kalluunkuu ka qaatay oo iloobaba oon garanaynin ayuu arkay. Markaa lugaha uga dhegay inta fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Icafi, icafi, icafi, icafi." Markaasuu: "Horta maxaa aan ku cafiye?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ninkii kalluunkaa soo jilaabatay kaa qaata ayaan ahaa," uu yidhi. "Marka jirkaygiisu uma jeedid," buu yidhi, "waxa igu dhacay si cadcad loo jaraayo halkaabay maraysaa gacantaydii. Marka i cafiyu," yidhi. Waa ku cafiyu yidhi. Marka qisada waxa waaye, faa'iidada laga faa'iidayo waxa waaye, qof ha dulminin, xoog ha ugu faanin. Adiga xooggaagu xataa waa wax yar waayo, Allihii ku abuuray ayaa kaa xoog badan adigana. Ya waxaa kugu filan hal kaneeco laguu soo diro ama qodax yaroo ku qaniintaa kugu filan. Marka waxa waaye, xoogga aad ku faanayso waa lagaa xoog badan yahay. Allihii ku abuuray adduunkan dhanba sameeyey ayaa kaa xoog badan, ee cidna ha ugu faanin xoog iyo awood iyo inaad adiga ka baawur sarreyso. Laga yaabe in lagu soo gebangebay noloshaada dhanba adiga. Marka insha Allah qisa intaasi ku dhan tahay. Ilaah naga dhiga kuwa ka faa'iideysta.
Dulmigana ka dheeraada, kelimadda xaqana Allah nagu sugo. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh, wabillahi towfiiq. In sha Allah aan walaalaha sii gaarsiino. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.